الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، qaybtii saddexaad baanu soo gaarnay oo waa rownkii saddexaad waanu ka bilaabayna walmucdal. قال الناظم رحمة الله عليه: والمعضل الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان. Shadriga koowaad ee beytka kan 18aad waxa uu naadimku ku qeexay maxaa mucdal lagu magacaabaa. Shadriga labaad iyo abyaadda ka dambaysa ee labada ahna wuxuu kaga hadlay maxaa lagu magacaabaa tadliiska. Wuxuu yidhi naadimka: walmucdalu, xadiidka mucdalka ah, assaaqitu ay asaaqitu midka uu dhaca weeye, ithnaani labo, minhu isaga xaggiisa ay ka dhaceen, laba raawi baa isla dhacay, bimacnaa laba raawi iyo in ka badan fii mowdic waaxid, hal meel oo sanad ka mid a hadday ka dhacaan munqatic waxaa lagu magacaaba mucdal. Labaa shardiya: hadduu hadda inta mid ka dhaco awalka, bartanka mid uu ka dhaco, aakhirka mid ka dhaco, maxaan ku magacaabaynaa? Munqatic. Marka laba waa inay wada dhacaan. Haddii mid mid ay yihiin marka waa mucdal. Mucdalka luqa ahaan wixii markii qofka dhutiya, icdaal markuu ku yimaado ama qofka wuxuu ku yimaada asal ahaan macnuhu marka waa sidaa. Waa meesha uu leeyahay asheekh Cabdallah bin Ibrahim Alcalawi, waxaa wacnaan lahayd in yidha wamucdalun min raawiyayni khaali fasaacidan laakin maca tawaali, saasaa wacnaan lahayd buu yidhi. Mithaal waxaa loogaga dhigaa xadiidkii Xaakim ee sanadkiisa Qacnabi uu gaarayay, kadibna Maalik uu ka wariyey. Maaligna uu leeyahay waxa ay soo gaareen Abu Hureyra uu yidhi nabiga sala Allahu aleyh wasalam: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu bilmacruuf. Qofka mamluuka ee la leeyahay wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu marashaysan lahaa oo dhar ka dhigan lahaa ayuu leeyahay iyadoo macruuf, walaa yukallafu min alcamali ilaa maa yutiiq, howlaanu ka bixi karinna luqunta looma suro oo laguma kalifo. Marka Alxaakim wuxuu yidhi: hada xadiithun mucdalun can Malikin acdalahu haakada fi lmuwaطa. Xadiidkan waa xadiid mucdalaho Maalik baa icdaaliyey oo labu ka riday, saasaa muwada ku qoran. Walakin muwada aad bay ugu badan yihiin ama waa mucdalku aad bay ugu badan yahay. Bimacnaa meesha haddaad dareentid ama dib ugu laabatid, laba raawi oo xiriira ayaa waxay ka dhaceen Maalik Abu Hureyra inta u dhexaysa, oo waxaa dhacay Maxamed ibn Cajalaan iyo aabihii baa meesha ka maqan. Idan saa darteed mucdal markaa ku noqday. Waalmucdalu, xadiidkii mucdalka ahaa, assaaqitu midka ay dhaceen weeye, ithnaani laba oo ruwaaddiisa ka mida, minhu isaga ay ka dhaceen. Marka saa u kala hormari. Intaa markuu ka baxay kadib haddana wuxuu noo qeexayaa mudalliskii. Waxaa jira marka in yar ka hor waxaan idhi mucancin iyo mucancan. Mucancan muxuu ahaa xadiidka, mucancinna raawiga. Mudallis iyo mudallas. Mudallas waa xadiidka tadliiska uu ka dhacay, mudallisna waa raawiga tadliiska la imanayo. Wuxuu yidhi naadimka: wamaa xadiidkii ataa yimid mudallasan xaalu yahay mid la tadliisiyey oo la maldahay, nawcaani waa laba nooc. Laba noocun buu ku yimaada, laba kuu sheegay, mid saddexaad buu ka tegey. Alawalu ay annawcu alawalu, nooca koowaad, alisqaatu ridid weeye, ama ridiis waxaad dhihi lahaydba, lishaykhi shaykhii oo la tuuro kow, iyo wa an yanqula inuu soo guuriyo raawigii, caman inuu ka soo guuriyo uu ka soo raro, fawqahu shaykhii ka koreeyey, bican uu kaga wariyo iyo wa an uu kaga wariyo, can fulanin am ana fulan inuu yidhahdo. Wathaani ay nooc thaani min altadliis, nooca labaadna, laa yusqitu raawiga ma ridayo, hu shaykhii ma ridayo, sidiisuu u daynayaa, laakiin yasif wuxuu ku tilmaamayaa isnaadahu isnaadkiisa oo sheekhaas marka uu ka warinayo wuxuu ku tilmaamayaa bimaa tilmaam buu ku tilmaamayaa Bihi ma tilmaantaasoo laa yancarifu, aanu ku soocmaynin, aanan lagu garanaynin dheh bihi, ama laa yucrafu meeshuu ka dhihi, laa yancarifu, aan qof ku taqaana aanu jirin bihi tilmaantaa. Markii aan waxay dhihi jireen almacnaa qabla alicraab, soo lama dhihi jirin? Yani horta macnaha la fahmay intaan la icraabin ka hor. Hadda isasaarkaad arkaysaan waa icraab, waxbaa la laqbeynaya, laakiin macnaha muxuu rabaa inuu ku yidhaahdo uu tilmaamo sheekha. Waxaa jira laba nooc oo tadliiska ah. Kutubta mutawalaadkana waa saddex, laakiin laba kuu sheegay. Tadliis lagu magacaabo tadliisu taswiya iyo tadliis lagu magacaabo tadliisu lisnaad. Kelmadda taswiya waxbaa la simayaa. Yowmaidin yawadu aladiina kafaruu casaw rasuula ha low tusawaa bihim alard, in lala simo. Sawaa yusawi taswiya. Taswiya maxaa loola jeedaa? Raawigan sheekhiisa ayuu xadiid ka warinaya. Muxuu samaynayaa marka? Raawi daciif ah oo u dhaxeeya laba raawi oo hiqa ah. Mathalan hadda ka dhig, mathalan waxaan haynaa Shirdoon oo hiqa ah, waxaan haynaa ma aragtay Nuur oo daciifa, Liibaan oo hiqa ka dhig. Mathalan anaa ka warinaya, waxaan leeyahay xadathanii mathalan Shirdoon can Liibaan, Nuur baan ka tegaya, laakiin ma dhihi karo xadathanii, ma dhihi karo, ilan Shirdoon iyo Liibaan ma wada kulmin. Maadaama aanay kulmin, muxuu samaynayaa? Ninka daciifka ee labada raawi u dhexeeya hiqaa ayuu rabaa inaan lagu baraarugin, wuu tuuraya marka. Waa fahmna soo maa? Wuu tuuraya. Idan laakiin labada nin dabaqa ahaan marka loo baxo, Shirdoon iyo Liibaan way wada kulmeen, waa dad isku dabaqa ah oo aan xitaa shaki yar inaba aanu soo geli karin inaanay kulmin. Marka ninka samayn waa nin aad iyo aad u caqli badan, farsamadana ku fiican oo wax isdhaadhaafinaya. Ayib, mathalan waxay sheegaan ashhar man kana yafcalu hada ninka lagu magacaabo Baqiyat ibn al-Waliid. Baqiya ninka lagu magacaabo ayaa ugu caansana, ilaa culamada ay yidhaahdeen axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya. Baqiya axaadiistiisu nadiif ma ahane, iska ilaali. Axaadiisu Baqiya laysat naqiya, saafi ma aha, fakun minha ka ahaaw oo iska jir calaa taqiya, xadar ka ahaw, iska ilaali bay dhihi jireen. Ayib, mithaal ahaan haddaan soo qaadano Ibn Abi Xaatim baa wuxuu leeyay samictu abii. Marka wuxuu sheegay xadiidkii uu wariyey Isxaaq ibn Rahawe. Isxaaq ayuu ka wariyey, Baqiya ayuu ka wariyey. Muxuu leeyahy xadathanii Abu Wahbin Alasadiy can Naaficin can Ibni Cumar. Xadiidkii uu sheegay, xadiidki waa maxay? Laa taxmaduu islaama almar'i xataa tacrifuu cuqdata ra'yi. Qofka kan waxaa u guntan ilaa laga ogaado, ha waxba ha ku farxinoo bimacnaa ha ku mahdinina islaamkiisa. Wuxuu leeyahay aabahay baa wuxuu yidhi hada alxadiid aad arkaysaan oon idiin sheegay lahu amrun qala man yafhamu, shani aan cid fahmi kartaay, dadka fahmaya ay yaryihiin baa aad yani lama wada fahmi karo. Maxaa yeele xadiidkan waxaa wari xadiidkii Cubaydillah bn Camr, waa nin hiqa ah. Cubaydillah bn Camr wuxuu ka warinaya Isxaaq ibn Abi Farwa. Isxaaq ibn Farwa daciif. Isxaaq ibn Abi Farwa wuxuu ka warinaya Naafic oo hiqa ah. Idan waxaan haynaa Cubaydillah ibn Camr oo hiqa ah iyo waxaan haynaa Naafic oo hiqa oo u dhexeeya Isxaaq ibn Abi Farwa oo daciifaan haynaa. Sanadkiisu u socdo wuxuu isugu biyo shuban can Ibni Cumar can innabiy. Ayib, haddana xadiidkan markaad dib ugu laabatid, Cubayd ibni Camr ninka leeyahay kunyuu leeyahay, kunyadiisa maxaa lagu magacaabaa? Abu Wahb. Reer ahaan halkuu ka soo jeedaa? Asadi. Muxuu sameeyey marka ninkan Baqiye leeyahay? Hadduu yidhahdo Cubayd ibni Camr dadku way ku baraarugayaan soo maaha? Waxbuu farsameeyey. Wuxuu sameeyey kunyadiisa ayuu yidhi Abu Wahab buu yidhi, ma dhihin Isxaaq ibn Abi Farwa. Isxaaq ibn Abi Farwa haddii uu sheego markiiba lagu baraarugaya, nin daciif waa leeyahay. Marka Abu Wahab marka la sheego laguma baraarugayo. Number laba, haddana Asadi buu yidhi, ilaan mar waxa laga dadka inaysan nisbada iyo reerku ka dhashay abtirsiimiisa inaan markiiba lagu baraarugin. Laakiin wuxuu yidhi arrinkaas laguma baraarugin buri Ibn Abi Xaatim, Abu Xaatim.
Haddiusa dhihi lahaa xadathanii Cubaydillahi bni Camr can Isxaaq bni Abi Farwa can Naafic, hadduu dhihi lahaa markii waa la fahmi lahaa. Isxaaq ibni Farwa meesha ku jira sanadka waa daciif, laakiin Abi Wahb buu baaduu kala garab marka meesha u socdo marka ogow. Idan waa tan uu leeyahay an yanqula, wuxuu tuurayaa sheekhiiba meesha ka ridayaa. Taa waa wej wujuuhda ka mida, sheekh buu tuuraya. Laakiin nooca labaad hadda mithaalkan bixin waa maxay? Laakin laa yusqituh. Nooca labaad mithaalkan hadda bixin, laakin laa yusqitu, sheekhi waa u daynaya, laakiin muxuu ka yeelay? Muxuu meesha ka sameeyey? Yasif awsaafahu ay yukaniihi bikunya, yansibuhu ilaa nisba mucayana, meel buu u tiirinayaa bima bihi laa yancarif, oo dadku aanay ilan kuma caan bixin, kuma shuhroobin, isna well known ma yaqaan, qofku yaqaan ma leh, oo dadku waxaa la magac qarsoon. Nooca labaad, noocan marka waa qeybta labaad oo athani baan soo hormarinay. Nooca labaad, raawigii qof uu wax ka maqli jiray, wax buu ka maqli jiray. Kaba dhig mathalan Sheekh Nuur waxaa arday u ahaa Liibaan, mar walba waxbuu ka warin jiray, laakiin hadihi almara riwaayadan uu ka warinayo wax uu Liibaan Sheekh Nuur ka maqlay maaha. Halkaa fiiri, kama maqlin. Marka muxuu samaynayaa? Marka hadduu yidhahdo xadathanii, hadduu yidhaahdo been baa soo baxayso, mar haddii lagu ogaadana waa la daciifinaya. Marka muxuu samaynayaa? Lafdii wuxuu la imanayaa oora can an oo runtii qofka keeni karta inuu ka maqlay inuusan ka maqlin. Waa meesha uu leeyahay wa an yanqula canman fawqahu bican wa an, macnahaasoo kale wey. Mithaal xadiidkii Nasaa'i fi camal yowm waleyla, sanadku laba dariiq buu ka yimid, oo Abu Zubayr can Jaabir kan nabiy sal alla alay slam laa yanaamu xata yaqra'a kula laylatin aw laa yanaamu kula laylatin xata yaqra'a tanziil asajda watabaaraka aladi biyadihi almulk. Xadiidkii ahaa nabiga ma seexan jirin ilaa labada uu ka aqriyo. Kadib haddana wuxuu yihi sanad kale ee geli Zuhayr ibni Mucaawiya, sa'altu Aba Zubayri, ayaa waxaan weydiiyey, asamicta Jaabiran yadkuru ana anabiya sala allahu alayh wasalam kana laa yanaamu xataa yaqra' alif lam mim tanziil watabaarak, ma adaa maqlay inuu rasuulka seexan jiray labada uu ka aqriyay? Markaasuu yidhi laysa Jaabirun xadathanii, Jaabir maa ninka warka ii sheegay, laakiin waxaa ii sheegay Safwaan wa Abu Safwaan. Arag yani Jaabir marka horena riwaayadda arag sida u qoran tahay, can Abi Zubayr can Jaabir, can Abi Zubayr can Jaabir, laakiin waxaa noo soo baxday Abu Zubayr iyo Jaabir inuu udhexeeya nin lagu magacaabo Safwaan, laguma baraarugi kara. Markaas nooc tadliiska ka mid wey. Waxaana ku qaraaban kara badanaa dadka raba inay wax isdhaadhaafiyaan, laakiin jahabadat alculamaa jazahum Allah cana alislaami khayran way u cimir gashan yihiin, albaabada loo fariisa markii waa la fahmay. Nooca saddexaad waxaa lagu magacaaba tadliisu shuyuukh, bimacnaa sheekh bu wuxuu ka warinaya xadiid uu ka maqlay, ama markaa magiciisuu ku sheegaya, ama kunyadiisuu ku sheegaya, ama abtirsiimuu ku sheegaya, ama tilmaam buu ku sheegayaa, isagoo ka leexanaya. Marka yani fi hadihi alxaala magacan magac lagu dadka ku yaqaanaan maha, waxaa laga yaaba man ishtahara bikunyatihi, inuu kunyada ku caanbaxa laga yaabo, amaba kunyuu ku sheegayayo qofkii maadaama ishtahara bismi wuu qarinaya si ayna dadka aanu ugu baraarugin. Waxaa lagu mithaaliyaa hadalkii Abubakr ibn Mujaahid oo axad a'imat alquraa ah, wuxuu leeyahy xadathana Cabdullahi bn Abi Cabdillaah. Yaawa Cabdullahi bn Abi Cabdillahigaas? Wuxuu la jeedaa Abu Bakr ibn Abi Daawuud Asajistaniy. Walidalika qofka aan aqoonin in ninka Cabdullahi ibn Abi Cabdillaah, ninka aan u aqoon Abubakr ibn Abi Daawud Asajistaniy ama Abubakr ibn Abi Daawud Asajistani, ninkaan magaca u aqoon, hadalka waa ka qarsoomaya. Walidalika Ibn Xajar Alcasqalaani kitaab aad aad u qurux badan buu leeyahay, lagu magacaabo Tacriifu Ahli Taqdiisi Bimaraatib Almawsuufiina Bitadliis. Waa kitaab aad iyo aad u yar oo yar aad ku aqrin kartid, nisfi saaca kaga bixi kartid. Darajaad fara badan buu mudalisiinta u sameynaya, xataa Alimaam Albukhaari xataa aan ka nabadgelay. Yani wuu sheegaya xataa man dallasa maratan waaxida, man dallasa maratayn, qof mihnad ka dhigtay, qof laa tuqbal axaadiithuhu ila ida saraxa bisamaac, wax badan buu marka sheegaya. Idan marka anwaacdaa wey. Sheekha marka aan kusoo laabanno hadalkuu inoo sheegay, wuxuu leeyahay alawalu wamaa xadiidkii ataa yimid mudallasan xaalu yahay mid la tadliisiyey, nowcaani laba nooc wey. Alawalu kan ugu horeeya alisqaatu ridid wey, lishaykhi la rido, shaykhii buu ka tuuraya. Muxuu yeelayaa marka? Wa an yanqula inuu markaas soo guuriyo, canman uu ka soo guuriyo, fawqahu fawqa shaykhi, shaykha ka koreeya, bican buu kaga soo guurinaya wa an buu kaga soo guurinaya. Sida mathalan hadda xadiidkii Abu Zubayr markuu Jaabir ka warinaya Safwaan, Abu Safwaan baa udhexeeya, soo ma wixii lamid. Wathani, kan labaad, laa yusqitu, maba ridayo, sidiisu ugu daynaya, laakiin hee lagu noqoya yasif wuxuu ku tilmaamayaa isnaadahu. Waxaa ka wacnaan lahayd, waxaa ku qoran nusakda kale laakin yasif awsaafahu. Idinka maxaa idin qoran? Awsaafa idin qoran. Isnaadahooda aan kusoo celcelinayo ee kitaabka isiiyey waa laga fiican yahay, oo bimacnaa laakin yasif wuxuu ku sifaynaya awsaafahu, tilmaamayaashiiso, bimaa buu ku sifaynaya laa yancarifu, aanu kaga soocmi karin ama aanu ku soocmi karin bihi isaga. Inciraafkaas oo uu ka dhigay inficaalka uu ku keenay, bimacnaa ay laa yucrafu bihi, aan lagu aqoonsanayn, ama laa yancarifu bihi, aanu markaa ku soocmin inaad tirahdid. Marka awsaafahu baa saxsan, isnaadahooda uu isiiyey ama dabcadan uu isiisay waa laga wanaagsan yahay. Macnaha taasaa marka dabcadanna dadka haysta ha ku baraarugeen, akhtaa fara badan baa ku jirta. Inta haddaan arkayay akhtaada marka way badan tahay. Waa nooca hadda aan tilmaanay oo aan niri waxaa laga yaaba inuu kuniya iyo meelo kale marka wada tadliisku. Marka baabkiisu intaa wey. Intaa markaan kasoo gudubno kadib waxaan u gudbaynaa wamaa yukhaalif hiqatun fiihi almala faashaadu walmaqluub qismaan tala ibdaalu raawi ma biraawin qismu waqalbu isnaadin limatnin qismu. Shaadka markii aan afka kusoo dhufanay oo markii aan sharxaynay shuruud alxadiid asaxiix walam yushad baa keentay inaan dul istaagnay shaadka. Marka maadaama aan soo sharxnay, waxaan nidhi shaadka waxaa lagu magacaabaa qof hiqa ah qof ka hiqaysan hadduu khilaafo xadiidkiisa waa shaad, kan ka hiqaysan uu khilaafkin xadiidkiisa waa maxfuud. Ama qof hiqa ah hadduu khilaafo group oo ama isaga ha la mid noqdeen ama ha ka sarreeyaan hadduu khilaafo, waxaan leenahay xadiidkiisa waa shaadkoodana waa maxfuud. Cagsi waxaan ku sheegnay daciif hadduu yahay uu khilaafo hiqa, waxaan leenahay daciifku waa munkarkan kalena waa macruuf baan niri, soo ma? Waatan marka wamaa xadiidkii yukhaalif uu khilaafo hiqatun hiqo bihi mise fiihi ha idiin qoran? Fiihi baa saxsan, bihi buu qoraya. Wamaa xadiidkii yukhaalif uu khilaafo hiqatun ruux hiqa ah bihi ay fiihi uu ku khilaafo almala'a koox markuu ku khilaafo fashaadu shaad weeye. Kaas taas weeye, shaad ayaa lagu magacaabaa. Haddaad aragtaan waxaan aqrinaya dabca ahaan tiin inay ka duwan tahay ii sheega, maxaa yeele dabcadan saan ku baraarujinay khalad baa ku jira. Wamaa xadiidkii yukhaalif uu khilaafo hiqatun ruux hiqa ah fiihi xadiidka almala'a uu ku khilaafo group uu ku khilaafo fashaadu. Meesha waxaad dareemaysaa waa nadmi, nadmigu waa mukhtasar. Wuxuu sheegay un keliya mukhaalafatu athiqati lijamcin min athiqaat, laakiin ma sheegin mukhaalafatu athiqati liman huwa awthaqu minhu, ma sheegin. Marka taana ku darso. Mithaal ahaan xadiidka hiqaha uu wariyey isagoo ku khilaafay man huwa arjaxu minhu xifdan aw lijamcin akthar minhu cadadan markuu khilaafayo, waxaa lamid xadiidkii Ibnu Maajaha uu wariyey sunanihi mujalada koowaad 321. Xadiidka muxuu ahaa? Xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadathana Mucaawiyata bn Hishaam qala xadathana Sufyaan can Usaamata bn Zayd can Cuthmaan bni Camr can Curwa can Caaisha qaalat qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamin الsufuuf. Ilaahay malaa'igtiisa waxay u duceeyaan safaf kuwooda midig xigeenta ah. Xadiidkan wuxuu leeyahay mar uu tilmaamayey, dabcan wuxuu leeyahay isnaadkiisaasu ragga warinaya waa hiqaad kow, sida ka muuqata waa inuu saxiix yahay, laakiin matnigiisa waxaa khalday Usaamatu bnu Zayd baa khalday, oo wuxuu yidhi bilafdi calaa mayaamin الsufuufi baynamaa jamc min athiqaat ayuu khilaafay, oo wuxuu ku wariyay cala aladiina yasiluuna الsufuuf, cala aladiina yasiluuna الsufuuf. Idan asalka wuxuu ahaa Ilaahay malaa'igtiisa waxay ku salinayaan kuwa xiriiriya sufuufta, macnuhu saasuu ahaa, laakiin isaga muxuu yidhi calaa mayaamin الsufuuf. Dabcan farawahu bilafdi jamaca ayuu markaa baynama khaalafahu jamacatu thiqaat ayaa khilaafay, saasay marka ku wariyay. Walidalika alimaam Albayhaqi markuu sunanta uu joogay mujalad saddexaad 103 isagoo shuduudka tilmaamay wahuwa almaxfuud buu yidhi, kaasaa maxfuuda, laakiin kale shaad baa lagu magacaabaya. Intaa marka bax haddana waxaan u gudbayn wax lagu magacaabaa qalb. Waalmaqluubu kii la rogay qismaani waa laba qayboodoo talaa kaa raaca.
Qismigii koowaad waa maxay? Alawalu ibdaalu raawin, raawi bedelkii. Ibdaalu raawin, raawi in la bedelo, maa biraawin ay makaana raawin, raawi kale booskiisa lagu bedelo, qismun qeyb weeye. Ibdaalu raawin, raawi oo la bedelo, maa biraawin ay makaana raawin, raawi kale booskiisa lagu bedelo, qismun waa qeyb kow. Wa qalbu isnaadin, sanad oo la rogo, limatnin, matni aanu lahaynna lagu rakibo loo rogana, qismun waa qayb. Haddana wuxuu noo tacriifiyey ma huwa almaqluub. Maqluubka marka waa kan macnahan uu tilmaamay. Ayib, almaqluub laba qaybood buu ku sheegay. Qaybta koowaad yani raawi ma biraawin iyo qalbi isnaadin limatn, laakiin aqsaamahaas insha Allah waa noo imaan doona. Mathalan waxaa la mid a qalbiga marka uu leeyahay raawigan, mathalan meeshii Caaisha ahayd baa lagu bedelay Abubakar, waxaa lagu bedelay ma aragtay Abu Hurayra, ama meel Abu Hurayra uu leeyahay lagu bedelay Ibn Cabaas. Saxaabada mushkilad maaha, laakiin qalbi baa ku jira fi saxaabi saxaabi haddii lagu bedelo dacfiga annaga ka welweli mayno, laakiin taabiciini markay yihiin baa dara. Ama waxaa laga yaabaa lafdigan meesha ku qoran, mathalan magaca waxaa inuu ahaaba Maxamed ibni Camr, meeshii laga dhigi lahaaba wuxuu ka dhigay Camr ibni Maxamed. Magaca aabihiibu, magacii aabaha buu ka dhigay kan wiilka, kan wiilkan wuxuu ka dhigay kan aabaha. Macnahaasoo kale waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa sanadkan oo lagu rakibay matni kale ama matniga sanadka lagu rakibay, taana waa la mid macnahaas wey. Mathalan haddaan in yar aan dul istaagno, ma marka qaarkii waxaa laga yaabaa qalbiga inuu noqdo fi sanad alisnaad, sida mathalan xadiidkii marwi waxaa laga wariyey Kacab ibni Mura. Raawiga intuu qaldamay meesha uu dhihi lahaa Kacab oo aabihii uu yahay Mura, Kacab ibni Mura wuxuu leeyahay Mura ibni Kacab. Marka qaarkii waxaa laga yaabaa matniga inuu soo galo xadiidkii sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dila ilaa dhilu, maxaa ku jira? Warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Maxaa wax lagu bixiyaa? Gacanta bixi wala gacanta midig? Gacanta midig baa wax lagu bixiyaa. Marka qalbi baa dhacay xagga matniga. Ayib, amaba sanad iyo matni kale in la isku rakibo, sida qisadii ay sheegaan dabcan, inkastoo dadka qaarkii war ay geliyeen, laakiin qisada Alimaam Albukhaari laga soo xigta reer Baqdaad markii u tegay ahli Baqdaad oo ay rabeen inay imtixaanaan xifdigiisi, waa tii 100 xadiid loo keenay. Markaasaa waxaa la isdhaadhaafiyey xadiidkan sanadkiisa waa xadiid iyo sanad iswata, sanadkaa laga soo qaaday, xadiidkan baa lagu rakibay, kana sanadkiisa la qaaday, kan baa lagu rakibay. Markaasa waxaa loo soo dhiibay 10 nin. Mid baa imaada uu ku dul aqriyaa Alimaam Albukhaari, laa acrif. Mid kale yimaada, laa acrif. Mid kale yimaada, laa acrif. Markii uu dhameeyey kadib wuxuu yidhi: xadiidaad igu dul aqrideen waa anaa dib dambe u saxaya, ogaada. Sanadkii buu aqriyey, xadiid walba sanadkiisu dib ugu celiyey. Waa meesha ay leeyihiin Alimaam Albukhaari mundu dalika alwaqt waa markii xifdiga marka loo ictiraafay. Idan qalbi bay ku sameeyeen. Qalbigu laa yajuuz bixaal min alaxwaal ila allahuma lilimtixaan. Marka qofka la imtixaana la raba xifdigiisa in la ogaado, sida Imaam Bukhaari ku dhacdo kale, marka waa jaa'is. Marka aan u soo gudubna, wuxuu leeyahay walmaqluubu, kii la rogay, qismaani, laba qaybood weeye. Talaa wuxuu raacay kii la soo sheegay, talaa waa tamaam beytkii. Ibdaalu raawin, raawi bedelkii, maa biraawin ay makaana raawin, raawi kale booskiisa lagu bedelo, qismun qayb weeye. Wa qalbu isnaadin, sanad oo la rogo, limatnin, matni kale loo rogo, intaan sanadkan qaado matni aanu lahayn aan ku rakibo, qismun qayb weeye. Taana waa laba qaybood. Intaan marka soo baxay kadib baan waxaan u gelaynaa wax lagu magacaabo alfard. Fardiga luqada sida ka muuqata tafarud wey, wax lala gaar noqdo wey. Wuxuu leeyahay walfardu, xadiidkii fardiga ahaa, maa xadiid weeye qayadtahu aad ku dabartay oo aad ku xirtay, aad ku qayday oo restricted kaga dhigtay, bihiqatin, hiqo, oo aad tiri maa rawaa hada alxadiida hayru athiqa alfulani, hebel mooyaan wax kale ma warin. Aw jamcin, aw bijamcin, jamci aad ku qaydo aad tiri xadiidkan ma warin ila ahlu Baghdad ama ahlu Basra mooyaan. Aw qasrin, ama waa gaabinoo calaa riwaaya, riwaaya aad ku gaabiso, tiri riwaayadan baan keliya haynaa. Yani culimadu waxay sheegaan fardigu laba nooc weeye, midna waa mutlaq, midna waa muqayad. Kan mutlaqa ah waa wixii hal hiqa uu wariyey, hiqaadka kale mayan warin, isaga keliya la hayaa, sida xadiidkii Cumar bn Khataab markuu weydiiyey Abaa Waaqidan Allaythi Ma kaana yaqra'u bihi rasuul allah sal sl fi aladxaa walfitr? Rasuulku muxuu ku aqrin jiray, muxuu aqrin jiray markii ciid aladxaa, ciid alfitrka muxuu aqrin jiray? Markaasuu yihi qaaf alqur'aan almajiid iyo waqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar buu aqrin jiray. Alxaafid alciraaqi marka wuxuu yidhi hada alxadiid markuu soo aroorayay riwaayata Damra bin Saciid Almaaziniy bay ka soo aroortay, isagoo ka warin Cabdillaah ibn Cabdillaah ibn Abi Waaqidin Allaythiy can الnabiyi, wahada alxadiid lam yarwih min athiqaati ilaa Damura. Hiqaadka dhan markii dib loogu laabto Damura un baa wariyey, wujuuh kale way jiraan buu yidhi, laakiin kulluhaa daciif. Idan muxuu ku qayday? Hiqa keliya. Walfardu marka nooca koowaad waa nooca aan hadda aanu tilmaannay ee ah in hiqa un marka lagu qeyday. Fardigii kale wuxuu noqon karaa muqayid. Muqayidku marka waa laba nooc. Inaan dhaho ahlu balda mucayan aan ku xadidaya mathalan, yani anigu muhiim iimaha, waxaa laga yaaba bilaad kale in laga wariyo, laakiin kan un baa ii muuqda. Sida mathalan xadiidkii Muslim saxiixii uu ku wariyey Caaisha: wallahi laqad sallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam cala bnay Baydaa fi lmasjidi Sahlin wa akhiih. Rasuulku uu ku tukaday labadaa ilmo Baydaa masjidkuu kula tukaday, Sahl iyo walaalkiiba. Xadiidkan wuxuu leey Xaakim ahlu Madiina ayaa xadiidkan la gaar noqday, ruwaadda xadiidka wariday oo dhanna waa ahlulmadiina. Waxaase jiray sanad kaleo Muusa bni Cuqba laga wariyey oo gelaya Cabdulwaaxid ibni Xamza, oo gelaya Cabdullahi ibni Zubayr, oo gelaya can Caaisha, kulluhum madaniyuun, cid kale oo la wadaagta ma laha. Marka muxuu sameeyey? Qeyd buu sameeyey. Marka macnaha waa wasfi un wey, xukumka ma dhalanayo. Ama inuu yidhahdo mathalan raawigan mooyaane cid kale ma warin, iyadoo ay bannaan tahay in dad kale ay wariyaan, dad kalena way warin karaan, laakiin raawigan keliya ayuu marka ku qayday, sidii xadiidkii Tirmidi, Abu Daa'uudba ee ku yimid طariiqa ibn Sufyaan ibn Cuyayna can Wa'il ibn Abi Daawud can ibnihi Bakr ibni Wa'il can الzuhri can الnabiyi sal alla alay wasalam can Anas ula jeeda ana الnabiya sala allahu alayh wasalam awlama calaa Safiyata bisawiiqin ama wa tamrin, uu marka weliimo marka uga dhigay. Xadiidkan waa meesha uu leeyahay Tirmidi, waa xadiid marka gariiba uu leeyahay. Idan nooca kan ee la leeyahay fardiga muqayadka ah qeyb ka mida gariibkii aan soo baranay oo halka wada lahaa ayuu noqonaya. Haddaba la socda, macnahan uu noqonaya. Walfardu xadiidkii fardiga ahaa maa xadiid way qayadtahu aad ku gaar yeeshood, ku dabartood, ku xirtay bihiqatin hiqa aad tiri xadiidkan hiqa hebela mooyaane cid kale warida ma laha, aw jamcin aw bijamcin koox aad tiri ahlu Madiina mooyaan, ahlu Basra mooyaan, ahlu Kuufa mooyaan cid kale ma warin, aw qasrin ama gaabino calaa riwaayati riwaayadan unbuu xadiidka ku yimid. Saddexdaas labadaa nooc unbuu marka noqon karaa. Intaa marka baxay kadib, haddana markii aan qeexaynay alxadiid asaxiix baan waxaan soo tilmaanay walam yucal. Ciladu marka maxaa ahayd? Afkaan kusoo dhufanay. Wuxuu le wamaa xadiidkii bicillatin, bisababi cillatin, cillad sababteed, ciladaasoo gumuudin mool ah oo amasaba khafaa. Yani wuxuu rabaa inuu tilmaamo ciladii bicillatin, bisababi cillatin, ciladaasoo gumuudin ay yani mool ah, cilla hoos jirto, oo khafaa amaba qarsoonaaday. Mucallalun, mucallal baa lagu magacaabay, mid la cileeyey. Cindahum ay cinda ahli lxadiidi, ahlulxadiid agtooda mucallal baa loo yaqaan. Qad curifa, waa la aqoonsada arrinkaa isaga ah, agtooda waa ay yaqaanaan. Waxaan soo tilmaannay Xadiidka cilada ku jirta sanadkana way geli kartaa, matniga way geli kartaa, iyadoo muuqaalka sare marka laga eego uu u muuqdo inaanu problem qabin, laakiin cilada iyada waxaa laga yaabaa inayba dhaawici karto xadiidka. Waxaan soo tilmaannay amaba aan tilmaamaynaa waxaa lagu magacaabay cilada. Noocna waa daahir oo dadku way ka wada sameeyeen, noocna waa qarsoon tahay oo aan niri meeshii ragga ay ku kala tageen waa intaa. Yani mathalan waxaad arkaysaa marmarka qaarkii gaariga haddii taayarka uu duleelana ama uu banjaro, nin walba wuxuu dhihi karaa taayarka la bedelo, ama noocan ma markay muraayadda ay jabto nin walba ay u muuqataa. Laakiin gaariga ninka makaaniga ee yaqaan iishid unbuu ku leeyahay, dhawaqa markuu maqluulay meeshaasa laga hayaa. Cilladda marka muxadisiintu waxay gaarsiineen heera bimujarad maa yasmac alxadiid alfaadu xataa kala dhex baxaya inay wuxuun markaa ka qarsoon yihiin ama wuxuun si ka yihiin. Alxaakim isagu fii culuumi alxadiid wuxuu ku sheegay 10 jinsi buu sheegay oo cilal ah ayuu markaa tilmaamay, oo waana meesha keliya fii cilmi alxadiid ascabu baabin oo qofka suga fanu alxadiid loo daynayo. Waa meeshii Addaara Qudni, waa meeshii alimaam Albukhaari, waa meeshii jahabidada runtii Ilahi subxaana wa tacaala uu wax badan markaa ku tusay. Cilladu sanadkay geli kartaa, sanadkay geli kartaa, matnina way geli kartaa. Marka sanadka ay geli karto, xadiidkii Yacla ibni Cubayd ee Thawri uu ka wariyey, isna Camr ibnu Dinaar uu ka wariyey, isna Ibn Cumar uu ka wariyey, isagoo marfuuc albayicaani bilkhiyaar, waxaa wahmiyey Yaclaa markuu ka wariyay Sufyaan Athawri oo Camr ibni Dinaar ma ahayne, waa Cabdullahi ibni Dinaar. Camr ibni Dinaar buu ku sheegay, Cabdullahi ibni Dinaar. Idan marka qaladkan galay baa lagu cileeyey. Ama wuxuu noqon karaa xadiidka cilada xagga waxay kasoo geli kartaa matniga, xadiidkii nafinayay ama diidayay nabiga in bismi illahi raxmaan raxiim salaada lagu aqriyo oo kale ee laga wariyay Anas. Xadiidka isaga riwaayadda uu alimaamu Muslim la fardi noqday, uu la gaar noqday fii saxiixi, waxay ka timid min tariiqi Alwaliid ibn Muslim bay marka ka timid. Culimo fara badan oo aimadii sida Ashaafici haddaad dhihi lahayd, Addaara Qudni, Albayhaqi, intuba waxa ay leeyihiin, waxa ay tasriixinayaan inaan la aqrinayn, macnaha tasriix binafyi qiraa'ati albasmala oo xadiidka ka hadlaya. Waxay leeyihiin raawiya min hada alxadiid ee ku jira markuu maqlay qowla Anasin oo sallaytu khalfa rasuuli illahi sal ly slam wa Abi Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan fakanuu yastaftixuuna bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markuu sidaa maqlay buu raawigu wuxuu mooday in nafyi qiraa'ati albasmala loola jeedo. Marka fahamkiisuu ku wariyey isagaa gafay. Marka hadduu gafana macnuhu marka waa sida. Marka xadiidkan waa tan ay keentay alimaam Shaafici inay yidhaahdaan raawigaa qalday. Idan marka waa nooc cilada ka mida, waa markaan sida mithaalkaas marka aan ku dayn. Waxay ahaataa ciladu sanadkana way gashaa, matnigana markaa way gashaa. Intaa markaanu kasoo gudubno kadib baan waxaan u gudbayaa haddana wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfanni. Wadu ikhtilaafi sanadin, sanad iskhilaafkii midka u saaxiibka ah, aw matnin, aw du ikhtilaafi matnin, matni iskhilaafkii midka u saaxiibka ah, mudaribun mid isbaraanbaray baa lagu magacaabaa cinda uhayli lfanni, fanniga kan oo xadiidka ahlyarowgiisa waxaa lagu magacaaba mudarib baa lagu magacaabaa. Xadiidkan wuxuu rabaa inuu, beytkan wuxuu rabaa inuu noogu qeexo maa huwa alxadiidu almudarib. Xadiidka mudaribka waxaa lagu magacaabaa haddii xadiid uu yimaado can tariiqi raawin waaxid ama ruwaad kala duwan, laakiin awjuh kala duwan uu ku yimaado, shardiga kale xagga awooddana ay wada siman yihiin, shardiga kale oo ay adag tahay in la kala xoojiyo, la kala arjaxo ay adag tahay. Maxaa yeelay arrinkaa wuxuu muujinaya isbaraambarkaa meeshii iskhilaafka in meeshaasu cilladu ay jirta xagga xifdiga. Mathalan nin baa wuxuu yihi saama rasul allah sal 10 ayaam, mid kale wuxuu yihi 3 ayaam, mid kale wuxuu yihi 4 ayaam. Haddaan kala xoojin karno, kala arjixi karno, aan dhihi karo mathalan waxaa wariyey Shaafici, Liibaan iyo Nuur. Okay, haddaan ogahay inuu awthaq uu yahay Nuur, waxaan leeyahay labadan waa daciif, tan Nuuraa saxsan. Marka sheekadu way dhamaatay. Laakiin saddexdooda hadday yihiin kana hiqa, kana hiqa, kana hiq, waddadan raacay kulli waa isku wada mid. Markay isku wada mid noqdaan oo jinjin noqdaan oo xagga awoodda ay ka wada siman yihiin, midna midka kale aanu ka hoos dhici karin, marka waxaan leenahay kulligood waa idiraab wey, waa isjiiraan, waa isku dhaceen, madaxa isla galeen, mudarib wey macnuhu. Marka waa sidaas wey. Idiraabka sanadkana wuu galaa, matniguna wuu galaa. Markuu sanadka uu galayo waxaa ka mid xadiidkii Abu Hurayra: idaa sallaa axadukum Falyajcal tilqaa'a wajhihi shaya, markii midkiin markuu tukanayo wejigiisu ha dhigto, hadduusan helinna ul ha taagto, hadduusan helinna dilma ha jeexdo, maxaa yeelay qofkii soo hormaray waxba ma dhibayo. Xadiidkan waxay culimadu leeyihiin waxaa laysku khilaafay Ismaaciil ibni Umaya ninka lagu magacaabay, ikhtilaaf fara badan. Qaar baa waxay leeyihiin isagaa laga wariyey can Abi Camr ibn Maxamed ibn Xurayth can jaddihi, awowihii Xurayth oo Abu Hurayra. Qaar waxay leeyihin maya, isaga can Abi Camr ibn Maxamed ibn Camr ibn Xurayth can jaddihi Xurayth ibn Sulaym can Hurayra. Waqiila waqiila, sida loo wada bay dhowr iyo toban qol markaa noqotay. Walidalika bacd alculamaa oo ay ka mid yahay alimaam Annawawi, Ibn Cabdilhaadi saaxib almuxarar wagayruhu min almutaakhiriin, xataa qaar iyo qaar kaloo dad kaloo mutaakhiriinta ka mida, dhammaan waxay ku tilmaan xadiidka mudarib sanad wey, maadaama marna inta, marna inta, marna inta la yiri. Haddii mathalan la yirahdo can Caaisha, may haddana Abu Hurayra, mar haddii la hebel, mudarab sanad. Matnigu wuxuu noqon karaa xadiidkii Shariik isna uu ka wariyay Abu Xamza, isna Shucba Shacbi uu ka wariyey, isna uu ka wariyey Faatima binti Qays, markii nabiga sal ly slm zakada la weydiiyey, ina fi uu yiri ina fi lmaali laxaqan siwa zakaat, maalka waxaa ku jira xaqan zakada ahayn. Wuxuu leeyahay Ibn Maaja xadiidkan waxaa lagu wariyay laysa fi lmaali xaqun siwa zakaat. Xadiidkan wuxuu leeyahay maalka waxaa ku jira xaqan zakada ahayn. Xadiidkanna wuxuu leeyahay maalka kuma jiro xaq aan zaka ahayn. Xaqi Ciraaqi markuu yidhi hada diraab, xadiidkan wuu isbaraanbaray, madaxuu isku dhuftay, laa yaxmilu ta'wiil, ta'wiil marka ma aqbalay in la yidhaahdo marna maalka waxaan zake ahayn laguma laha, marna in la yidhahdo maalka zakada wax ka soo haraa lagu leeyahay, wax isdiida wey.